Waxaa la yaab leh oo aad loola fajacay Ayaa aan maqli jirin.
Ahay. Oo bilbiligaasi muxuu ahaa?
Waa daraagis wax kan dadku dhalinyarada ay cabaan.
Farmaajo waxaan rabtaa inaad dhahday waa madaxweynihii 11aad, waa diyaar.
Madaxweyne hadalkaasoo ahaa dadka Soomaaliyeed xaq uguma lahan dowladda. Wuxuu yidhi tii qabrigeeda ha la ii geeya aan soo gubay indhala'ya waa ilkala'ya.
Waa gartay. Waa wasiirka cadaaladda ninka saa dhahay.
Waa wasiirkii cadaaladda dowladda federaalka Soomaaliya.
Tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal. Ha ku soo dhawaada YouTube janaalkeena Liibaan Xikmaawi oo aad nooga barateen inaan idinkugu soo tabinno xaaladaha degdega ah 24-kii saac ee u dambeysay dalka Soomaaliya. Waxaa ka jiray khudbad uu jeediyey madaxweyne Farmaajo oo ah madaxweynihii sagaalaad ee dalka, iminkana rajaynaya in uu noqdo madaxweynaha 11aad ee dalka. Haddaba barnaamijka maanta waxaa igu weheliya Maxamed Doctor Jaamac Ilaala Jecel. Maxamed, madaxweynihii Soomaaliya ee sagaalaad ee hore ee Xasan Sheekh Maxamuud ka horreeyey madaxweyne Farmaajo, 10 beri ka hor wuxuu yimid magaalada Muqdisho. Sida uu aamusnaana xalay ayuu wuxuu soo tuuray khudbad laga yaabay oo uu aad iyo aad bulsho badan ugu kasbaday, taasoo u ahayd hordhac ololihiisa doorashada. Maxamed, maxaad xog ka haynaa madaxweyne Farmaajo iyo xaaladihiisa?
Liban, waad mahadsantahay adiga daawadayaashaada. Xalay habeen hore waxay ahayd habeen aad loo wada sugayey oo madaxweyne Farmaajo laga sugayey warbixintii iyo wuxuu waddanka ka arkay iyo soo noqoshadiisii. Jawaab warbixintii laga sugayay waxay ahayd wuxuu la kulmay iyo wuxuu xog hayay iyo wixii siyaasiyiinta u sheegayeen iyo waxa mar yaalla.
Aad iyo
Xalay marka Liban, sida ka muuqatay khudbadiisa, nin wuxuu ahaa dadka aad u xooraamay, xog badan hayay, waddanka galaangal hoose u yeeshay, arrimihii siyaasadda fiiriyey, dhaqaalihii fiiriyey, arrimihii bulshada fiiriyey, dhan kasta oo dowladdu ay tabashada shacabku ay jirtay, wuxuu ahaa nin ka warbixinayay buu ahaa.
ka fiirinayay, ka warbixinayay.
Haa.
Aad iyo aad. Maxamedow, waxaan arkaynaa madaxweyne Farmaajo wuxuu sameeyey qodobadii uu soo qabsaday waxaa ugu muhiimsanaa laba qodob oo bulshada Muqdisho ku dhaqan iyo weliba dhinaca Garoowe kuwa ku dhaqanba aad looga falceliyey. Waxaan arkayey madaxweyne Farmaajo inuu taabtay meel xasaasi ah oo dowladda iminka jirta ee Xasan Sheekh hogaaminayo oo tulkuu noqonaysa ama maaragtaa meel boog la taabanaya ku noqonaysa. Wuxuu aad iyo aad u falanqeeyey in uu jeclaan lahaa ama baarlamaanka uu kula dardaarmayey in mushaarka shaqaalaha iyo ciidankaba la kordhiyo.
Libanow, waa runtaa weeye. Sida hadda ka muuqatay ama aan wada ognahayba, muddooyinkii dambe intii dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddan ay jirtay, ma ay jirin isbeddel ku yimid dhaqaalaha waddanka.
Haa,
Hadday noqoto shaqaalaha rayidka, mushaaradii iyo meelihii loogu talagalay bay joogeen.
si fiican.
Haddii la fiiriyo dhanka ciidamada, meelihii iyo mushaaraadkii wixii loo qoray maalintii uu ka tegayay waddanka ama uu joogay, waxay qaadan jireen bay qaadanayeen.
Haa, exactly. Afkiisaba wuxuu ka yidhi Maxamed adaa watee 3 sano iyo bar ka hor maalinka uu dhaqaaqay weeye, wax mushaar kordhina oo ciidan loo sameeyey ma jiraan, ama shaqaalaha rayidka xataa ee dowladda u shaqeeya shilin uma kordhin.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Arrintaas see baad u aragtaas? Intee bulsho la-eg buu ku helaya hanashadeeda madaxweyne Farmaajo?
Liibanow, intaan la gaarin bulshada uu helayo iyo wuxuu kasban karo, horta bulshada waxay timaadaa markii aad ka hadashid wax realiya, markii aad ka hadashid wax la taaban karo faktiga, markii aad ka hadashid, bulshadu waxay dareemaysaa waxa qofkan uu sheegay inay yahaan wax sax oo realiya.
Aad iyo aad. Wax la taaban karo, sax. Ahi. Haa, sax.
Liibanow, arrintii ciidamada, hadday dadkii dowladda u shaqaynayay ama shaqaale rayida ha ahaadeen ama ciidamada ha ahaadeen, waxay dareemayaan hadalka uu ku hadlay madaxweyne Farmaajo inuu yahay hadal sax ah oo way u soo joogeen.
Ahi. Ahi.
Sheekooyinka marka lagaga sheekaynayo waa u soo joogay iyo waxa weeye iyo wax laguu sheegay iyo waxaad u joogtay.
Iyo wax lagu sheegay. Sax.
Khudbadii madaxweynaha waxaa ka muuqanaysay ama uu ku kasabanaya ama uu ku helaya shaqaalihii rayidka iyo ciidamadii dowladda intuba. Waxa weeye hadalkii madaxweynaha Farmaajo aad buu u saameynayaa, goobjoog bayna u yahay.
Waxaan arkayay baraha bulshada ciidamada oo kuwa furimaha jooga iyo kuwa Muqdisho jooga oo iska soo duubaya hadalkii madaxweynaha, iyagoo maaragtaa dhiirigelin gaara siinayo, ku faraxsan arrintaas.
Liibanow, waad mahadsan tahay walaalle. Nafa naftaada laga matelaa.
Sax.
Markii adiga aad meel ka shaqaynaysid, haddii shaqada aad ka shaqaynaysid cidda kaaga sarrayso mas'uulka ka ah ay kaa warqabto ama ay ku dhiirigeliso, haddee waxa weeye waad jeclaanaysaa oo waxa weeye wixii ay qabtaan iyo wixii ay yidhaahdaan sabcan wadaacan baad oranaysaa.
Ahi. Ahi. Waad jeclaanaysaa aad iyo aad.
Laakiin cidda aad kaa sarraysa, madaxa ha ahaato ama cid kale oo ku xukunta ha ahaatee, cidda kaa sarraysa haddii waxay afka kaaga sheegayaan iyo ficilkooda uu kala duwan yahay, Liibano, waxaan u malaynayaa cidna inaysan qaadan karin nafar naftaada ga matala.
Ha ahaatee. Ahi. Si fiican.
Markaan taa ka soo gudbo, waxaa jiray khudbadii madaxweynaha qayb kale waxaa jirtay uu kula hadlayay baarlamaanka.
Baarlamaanka Soomaaliya.
Baarlamaanka kula hadlayay.
Si fiican.
Baarlamaankuna muddooyinka dambe waxaad moodaysaa inay yahaan baarlamaan fadhiid ah.
Fadhiida, si fiican.
Waxaa la oran karaa baarlamaankan waa baarlamaankii gafa igu ahaatay, walow waxa weeye Waxa jira aan ka hadlayna.
Waxa jira unbaa ka hadlaynaa. Wax gafa hadda meesha nooma yaalaan ba annaga.
Dadku isku aragti maaha.
Aad iyo aad.
Qof aragtidiisu hadlaya.
Waa si fiican.
Waxaa laga yaabaa qof aragtidaa dhaliilsan inuu kugu arko inaad Inuu kugu maamulo.
Jacaylkiisa inuu kugu maamulo. Hadda marka annaga ummadda jacaylka ayaa ku maamuli mayno.
Oo inaad Inaad gaftay uu qaato.
Si fiican.
Limaanow, labadii qodob uu baarlamaanka uu yidhi waa laydinkaga baahan yahay, walow hadda waqti badan ba uusan harin, laakiin haddii ay baarlamaankan ay ku dhiiradaan, waa laba qodob oo bulshada wax weyn u taray Wey.
Wax weyn u tarayo.
Sidoo kale Limaanow, khudbadii madaxweynaha waxaa ku jirtay waddanka dadka jooga oo shacabka ah, reerihii qoysaska ku nool, reerkii saddex qoys oo saddexdooda waqti uu heli jiray, maanta inuusan helin saddexdii waqti.
Saddexdii waqti inaan la helin.
Inaan la helin. Oo hadda reerka ugu fiican inuu reerka waqtiga helay uu yahay.
Reerka hadda Xamar ugu fiican waa reerka hal waqti cuntadiisa hela.
Reerka hal waqti helay.
Waxaan arkayay, Maxamed oo adaa watee, dhalinyaro maaragtay mikrofoonka lala dhex mariyay magaalada Muqdisho. Aad iyo aad bay wax u soo dhaweeyeen fikraddaas, inay run tahay bayna caddaynayeen. Waxay lahaayeen saddexda waqti ma helna, hal ama labaan helnaa oo midirooti uu yahay iyo biyo cad.
Waa waxyaabaha ka jira wey waddanka weeye. Waxyaabahaas hadda madaxweynuhu sheegay horta waxay ahaayeen baaritaan uu sameeyey oo sax ah oo aan hadda dacwado ka daba imaan karin.
Si fiican. Ma la is oran karaa 10-kaa beri uu joogay wuxuu aruurinayay xog gaara?
Libaanow, saan hadda markii hore hadal ku bilownayba, ninkan markuu meesha waddanka yimid isla markiiba shir jaraa'id ma qaban, khudbad lama soo boodin, warbixin ma jeedin.
Si fiican. Waa la yaabanaaba.
Waa la aamusnaay, waxaa Maxaa la soo horinaya?
Maxaa soo socdaa lalahaa. Si fiican.
10-kaa beri kadib wuxuu meesha keenay ama shirkiisii jaraa'id ama casharafkii u sameeyey siyaasiyiinta xildhibaanada uu dadweynaha Soomaaliyeed kula hadlayay, waxay ahayd khudbad dhan kasta ka miisaaman.
Aad iyo aad.
Tusaale ahaan markaad dhan ka soo qaato, dhinaca waddanka waxaa ka jira yaamahan dambe waad maqlayseen, waddanka waxaa kusoo batay drugs baa kusoo batay.
Si fiican, haa.
Waxa weeye bilibili iyo balaayo aanna maqli jirin.
Oo bilbiligaasi muxuu ahaa?
Waa drugs wax kan dadku dhalinyarada ay cabaan.
Bilbili bisaas baan u aqaan.
Maye, waa drugs.
Waa kiimika kale, waa halaag kale.
Drugs waaye. Drugs waxa weeye qofku
Dhanka komatiga nagula wadaaga bilbiliga, waa ka xunaay si fiican maaragta xogtiisa uma hayo, nagula wadaaga dhanka komatiga si fiican.
Intaas drugs badan oo magacyo badan oo weliba uu sheegay sifooyin sharci ah inay waddanka kusoo galayaan Oo laga marka lagu yidhaha sifooyin sharci kusoo galayaan, Waa la canshuuraa, canshuur baa dowladda ka qaadata, ogolaanshay haystaan dadka soo dejiya.
Inay kusoo galaan. Waa la ogolaaday wey.
Weliba uu ku daray madaxweynuhu inay jiraan dad ka ganacsada oo sida hadalkiisa kasii muuqanaysay dad dowladda ah.
Si gaaraba
Waxaa kaloo Liban la yaab leh, waxaa la yaab leh oo aad loola fajacay oo xalayna uu madaxweynuhu iftiimiyey hadal hadda ka hor wasiirka cadaaladda uu yiri.
Iftiimiye. Wasiirka cadaaladda dowladda
Wasiirka cadaaladda federaalka Soomaaliya uu yiri, hadalkaasoo ahaa dadka Soomaaliyeed xaq uguma lahan dowladda inay bixiso, ay siiso, inay siiso waxbarasho iyo caafimaad iyo biyo inay siiso, xaq uguma laha.
Xaq looguma leh.
Xaq uguma leh.
Xaq looguma laha.
Wasiirka cadaaladda yiri.
Waa garta, waa wasiirka hadda cadaaladda ninka saa dhahay.
Waa wasiirka cadaaladda dowladda federaalka Soomaaliya.
Waa garta.
Limaanow, arrintaas xalayto wuu taabtay.
Wuu taabtay madaxweynihii.
Wuxuuna yidhi, waad maqlaysa, wuxuu yidhi dowladda xaq waxaa loogu leeyahay wax kalaba kama shaqaysto.
Waaba shaqadeedii.
Serviceka dadkaas bulshada ay u dhaaratay, serviceka ay bixinaysa ka mid tahay inta uu sheegay. Marka madaxweynaha khudbadiisa markaan hadda isku soo aruuriyo, anigu waxaan isleeyahay nin xog ogaal ahaayee wax badan soo xooraamay oo hadalkiisu uu ahaa hadal aan laga daba imaan karin.
Oo caddayn wax walba dul taagan.
oo Caddayn iyo wax kala yidhaahdo wax sax ah buu ahaa.
Si fiican. Dhanka kale, Maxamedow, waxaan arkayey Garowe mikrofon lala dhex qaaday laftigiisa, waxaa aad iyo aad loo soo dhaweynayey aragtida madaxweyne Farmaajo, iyadoo weliba loo rajaynayay inuu mar labaad soo noqdo. Marka meelo badan oo Soomaalidu ay joogto aad bay ugu riyaaqeen. Khudbadaaduna waxay noqotay khudbad taariikhiyaba marka laga fiirsho dhanka baraha bulshada iyo say u faaftay.
Libanow, horta waxa weeye qofku hadduu wax qabanayo, madaxweyne keliya maahan, haddii aad shaqaalaha adiga shirkadda kaaga shaqeeya ama shaqada u dhiibatay, hadday yahaan markay kugu shaqaynayaan shaqaale daacad ah, way iskaaga kala jeclaysiiyaan. Nin waxaa jira shaqaale ah oo keliya fiirsada mushaarkiisa, laakiin Shirkadda uu shaqeeyana wax kuma soo siyaadiyo, waxna ma uu qabto.
Ahi.
Keliya wuxuu ilaashadaa waqtigu imaanayo iyo inta yartahay oo shaqada loogu talagalay buu ka shaqeeya.
Mushaharka unbuu ilaashadaa. Bishii ma dhammaatay buu dhahaa.
Bishii ma dhammaa.
Haa.
Okay, qofkaas hadduu shaqada ka tago ama laga cayriyo, ninkii u shaqaynayay ama shirkadda u shaqaynayay uma xiisaya.
Haa.
Laakiin Liibanow, haddii shirkadda aad u shaqaysa aad ugu shaqaysid sida inaa hantida adigu aad leedahay, oo even haddii inta ama xanuun kugu yimaado ama adigu fasax qaadatay aad ka tagtid, haddii aad tidhaahdid waddanka kusoo noqotid, shirkaddii u shaqaynaysay iyadoona adoona weydiisan inay shaqa ku siiyaan, intay ku soo raadiyaan bay ku qabanayaan, waxay ku leeyahan shaqadaada waa kuu diyaar, kaala shaqayso.
Nacam, oo wax ku leedahay. Haa. Waa kuu diyaar. Hadda hadalkaaga waxaan u dhigma Maxamed, waxaan u fahmay madaxweyne Farmaajo waxaan rabtaa inaad dhahday waa madaxweynihii 11aad, waa diyaar.
Madaxweyne Farmaajo bulshada wax la qaban karo oo cad buu tusiyey intuu joogay.
Haye. Oo faktii muuqda. Si fiican.
Dowlad wax kan la yidhaahdo qablahu hantideeda wax kan la yidhaahdo maamulato oo waxa weeye aan loo yeerin bay ahayd.
Aad iyo aad.
Dowladdii sidaas ahayd hadda hadday maanta inta naga tagtay nin kale oo ka daran uu yimid oo waxaa la yidhahdaa haddaad ammaantaada rabtid meeshaad ka kacday nin kaa liita ha yimaado, haddaad cayda caybtaada rabtidna nin kaa fiican ha yimaado.
Ahi. Haa. Ha yimaado. Wakaa.
Liibano, kaftan baan ku darayaa.
Si haa.
Nin baa waxaa la yidhi wuxuu qabi jiray islaan.
Waa garta.
Islaantaasu ninkaasu waa indhala'ya, waa ilkala'ya, waa ilkala'ya.
Waa indhala'ye waana ilkala'ye.
Ninkaas islaantu waxay samaysaa raashin, hilib bay usoo gadaa, hilibka waxa la yidhaahdo way u tuntaa, hilibka ma tuntee way calalisaa.
Ayadaa u rogta.
Markay calaliso hilibku ay indhacaan ka cunto bay afka u gelaysaa hilibkii oo dee shiidan dee budul ah, nafaqadii lagala baxay.
Ka cabto. Oo budal ahaa, laakiin nafaqadii lagala baxay.
Gabadhii maalin dambe qadartii rabaa u timid, way dhimatay.
Haahe.
Liibano, gabadhii markay dhimatay oo godka loo sii waday, wuxuu yidhi ilaa godka laga dabageliyo, godka laga dabageliyay gabadha.
Haahe, godka laga dabageliyo. Haahe.
Waxaa la yidhi maxaa dhacay? Wuxuu yidhi hadday dhimatay nafta iyada igu jidha, hadday dhimatay oo godka gashay anna ka dambayn maa noolan maayo, hilibka ii calalin jidha.
Haa.
Mid kale uu guursaday, midda kale uu guursadaa waxay samaysay hilibkii laga calalin jiray oo la cuni jiray, waxay samaysay hilibka waa u tuntay, isagoo dhacaankiisi hile inta qallajisay markay bislaysay bay u tuntay, hilibkii oo tuman oo qalalan bay siisay.
Haa. Haa. Haahe. Wakaa.
Kadib ninkii dee nafaqaa gashay, wuxuu yidhi tii qabrigeeda ha la ii geeya aan soo gube.
Nafaqaa gashay.